Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa kulan ay ku yeesheen dalka Luxembourg waxay kaga wada xaajoodeen sidii loo fududeyn lahaa in malaayiinta tan ee sarreenka ee ku xaniban dalka Ukraine inay gaadhaan dalalka loo wado, kadib markii dalka Ruushku xanibaad ku soo rogay dekedaha Ukraine ee ku yaala Badda Madow. Dalka Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara sarreenka dunida laga isticmaalo ayaa haatan awoodi waayay inay sarreenka dibadda u dhoofiso. In ka badan 20 milyuun oo tan oo sarreen ah ayaa ku xaniban dekedaheeda tan iyo wixii ka dambeeyay duulaankii uu Ruushku ku qaaday ee dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa iyadu iska diiday inay dalkeeda ka mas'uul yahay qalalaasaha dhinaca cuntada caalamka ka taagan, iyadoo taa beddelkeeda ku eedeeyay in cunaqabateennada ay soo rogeen wadamada reer galbeedku inay keentay cunto yarida ka jirta caalamka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa haatan ka fikiraya sidii arrintan xal looga gaadhi lahaa, waxaana qorshaha laga wada hadlayo ku jira in Qaramada Midoobay ay doorkeeda ka ciyaarto sida ay Moscow ugu qancin lahayd inay xanibaadaha ka qaado dekedaha dalka Ukraine si dalalka dibadda lagu dhoofiyo sarreenka, halkaasoo beddelkeed loo oggolaanayo in dalka Ruushku inuu wadamada caalamka u dhoofiyo cuntooyinka uu soo saaro iyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Dalka Turkiga oo xidhiidh dhow la leh Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay inuu kormeeri doono dhaqangalka heshiiska haddii heshiiskan la gaadho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.